Ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaa wax gubto? Maxaa ujeedka ka leed, muxuu ahaa?
Ujeedkayga waxaan idhi Luuley, anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ahayd kuu hagarla, jimcadaas jimcadii ka horreeyday guriga aabeeda imaanay, familkeeda dhana, ilmaheeda dhanaa soo qaaday. Gabadha familkeeda waa ogyihiin, wax kastaan u sameeyaa. Ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay. Jimcadaas jimcadii kasii horreeyday jasiiraan geeyey, Baddaan geeyey.
May, su-aashaas kuma weydiin.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, guddoomiye,
Qolka ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis, dhacdadaas kale iyo wixii annaga soo goob joogna maxkamaddu waa fahamta waxaas oo dhan.
ujeedka Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraan ay igu dhashay, ardaaday ifurin, caawa nabad kuma jiifanaysid.
Okay. Maadaama nin ragga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan mahmahada Soomaalida ay aheeday nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yidhi inaad iska baxdo adigoo adoon dhib geysan oon dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin?
Mudana guddoomiye, horta saa sheegtay, nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalle iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaas ma iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mase hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo maha?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaalaan.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna mise hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa Jantasigar xagee ka soo qaad?
Haa. Jansigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jansigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, cuudadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarnayn.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan. Ma ugu talagelin, guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la ego qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, horta taas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku uuna wada qabsanin, ma si waktiga u dhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa?
Haa.
Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye, joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Xagee ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay, oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay. Adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday soo orday qayladeeda maqlay qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday iyadii gubanaysa guddoomiye ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adi aad soo aadday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa isleeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adi shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waay iyadoo gubanaysaa uu imaaday meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba anigiyo inaan guban rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira haddana daa imaaday an niyaddeeda wuxuu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday ayadii gubanaysa arkay, kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye nin xanaaqsan ahay aniga waxaas niyaddeeda ma kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigaan iyo waxaas maba ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof in
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay maba gubi lahayn soo maaha.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasay wax u jiraan waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiyey uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday, weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inay uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kuugu horreeyey miya oo buuq family oo dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yar yar guddoomiye waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii uu kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kii jiray. Jimcada aan dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jira, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga guddoomiye.
Eedeysane Sayid Cali,
Haa guddoomiye.
marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysay dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus oo kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabi, aan dhahay alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qaylideeda maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10kii. Nus saacaasaa u dhexeeyay miya qiyaastii?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa u dhexeeyay baan ku yidhi, su-aasha haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9kii iyo barkii timid guriga.
Sax.
Falkuna wuxuu dhacay 10kii. Nus saacaasaa guriga joogtay miya?
10kii iyo 20 uu falka dhacay.
10kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40kaa daqiiqa u dhexeeya miya marka?
40 u dhexeeya, haa.
Mise waa 50 daqiiqo?
40 daqiiqo meelahaas u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri inta aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino uu ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maha?
Ma jiro, taasna waa cadday sida ay ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu ma?
Haa, ma joogin laakiin marxuumadda markaas.
I dhegeyso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol. Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo ma?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay, ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay?
Haa, xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab keliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Lagama soo qaban, ehelkayga anaa isku keenay.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkayga dadkay soo qabtay dad ehelkayga ahayd, anaana u imaaday.
Adigaa si volunteer ku yimi miya Xamar?
Haa, ma Xamar ma imaan, laakiin ehelkayga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga. Haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi miyaysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been ha iga sheegin.
Waa
Qolka yar aan guba anigaan ku dhah.
Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri, dib baana loogu laaban doonaa.
Ma dhihin.
Xeelaali ma maqal maxkamaddu.
Yaa.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi halkaasan ka soo bilaabay, ka soo baxaan idhi kanaan gubanaya.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa. Markii aad baxsatay xaggee martay?
Kolley xaafaddeedaa imaaday, sidaan haddaad u sheegay, oo xaafaddii suuqa xoolaha walaashiyaa imaaday. Ayadii habeenkii la joogay, daawooyin iga marmariday. Kolley hadduu qof naxsanna waa ahay, oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uur u leedahay arrintaas ku dhacday waa la dareemi karaa. Habeenkii ma jiifan, walaashii way jiifatay. Maalintii soo kacday duhurkii iskuuli aaday, kadib unbaa guriga ka soo baxay anigii.
Guri ay ku nooshahay lix carruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraay, caqliyaddaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid shan carruur oo 10 jir, lix carruur oo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus ah, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanaya, waqtigaas waqti maskaxdayda joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo adiga raacayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd?
Haa.
Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wadi jirin.
Si kale ugu dhig xeer laaliya, raalli noqo. Su-aasha si kale ugu dhig.
Okay.
Laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jiraan ama deyrka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix carruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadooda xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid, kasoo ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Intee ku bilbilaa intee ku Kolley Ma ogeen.
Haa iyo maya. Ma ogeyn?
Ha.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyd?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo carruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteyda u imaato unbaa seexaa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexaleed, aniga la seexaleeday.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nasa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteeda oo kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolna siina waay.
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay?
Ma qaadi jirin.
Waxaa naloo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaad keligaa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaa u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigaan ku shaqey jiray.
Okay, Sharaxaad uma baahni.
Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii falku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in aniga waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay Inay arrinta saas u dhacday gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay Abuukarow, adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin weligay inaanu xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan idhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd soo maha?
Allah naxariisto. Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahaa alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana kasoo wada ruuxi jirnay.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenka jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu marun ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin. Waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga iyo ayada unbaa ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muranka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Ay ka habeenkaas habeenka ka horreeyay maa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreeyda, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreeyda falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Luulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diriirin aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waa, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jir ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay.
Okay,
Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay, naga cel. Ayey waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaan mayso.
okaadi,
Su-aal kale weydiiy xeer ilaaliye.
su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, jinsaarka ama leetarka yaa ka qaadatay?
Haa. Cidna kama qaadan guriga, jinsigaro badan, leetaro badan waa buuxaan, qaanadaha xaaskay ugu jiraan, coodadkii ku shidataa.
Cid aa ka qaadatay ma jirto miya?
May, ani balwadna ma lihi, qof wax cid kalena kama qaadan.
Markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada?
Miiran ku fura ma lahaynba.
Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay?
May, waa furnaa albaabka.
Markhaantiyaashu shan markhaantiyo halkan la keenay waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa run sheegaya?
Markhaatiyaashan been inay sheegayan waxaan kugu cad caag shan lu watiya lagu leeyahay shidaal kusoo shubtay, see ku caddeen? Aniga dukaankiya yaalla oo shidaalka caag aan ka gataa jooga.
Okaadi, hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa guddoomiye.
Xeer ilaaliye, su-aal haddaa weydiisa xaqu uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo xaqu uu leeyahay. Ha ku celin marka.
Su-aalana weydiin guddoomiye, su-aalana weydiin buu ka jawaabayaa.
Waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda la hor keena waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay. Inay been sheega ma beenay sheegaya inaad dhahay su-aasha waa duubantaa. Wuxuu yidhi inay been sheegaan waxaa ku cad waxa aan caaga beenay ka sheegeen. Xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa ay u daateen laba nin, isla markaana ay ka fureen ka saareen. Ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afar ah?
Ayagaa been sheegaya, tira badnaashadooda wax ma tarayso, laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey, xaaskii soo badbaadiyey waa aniga.
Keli adigaa soo badbaadiyey oo cusbitaalka geeyey miya?
Aniga waa soo badbaadiyey, banaankan keenay ilmihii, ilmahan anaa soo xambaar korkiiaan kusoo qaaday, banaankan keenay. Cidda iga ogaal badan yaa tahay mudane?
Okay, markii aad baasinka soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay, dagaal baa ka horreeyey sooma?
Kaamirada intuu sakeeyey.
May, dagaalka ma horreyn, laakiin ishadal qabsi unbaa ka horreeyey.
Kaamiradan dhex intaa loo sakeeyo.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Kaamiradan xaggaa loo sakeeyo.
Aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dhah, sidii unbaa ugu imaadaba, dabkiina waan ka damiyey.
Okay, qolkaanaad soo gubtay, markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkaan kaleeto, marxuumadda xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday, waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteedan gubanaa.
Carruurtu xaggee joogeen markaa?
Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay. Saas miyaa ka wadaa?
Aniga ayadoo isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuwa caddeynayaa hal daqiiqa ka yarna Gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaada.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid, sida aad sheegtay adigu maadan soo gubine, waa iska soo baxay soo maaha markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daab maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haysay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, ani intaas un baa ka xanaaqay.
Okay, caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaanaa guriga mararka qaarkood ka soo baxa derbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, ma sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran. Been miya?
Ani kolley waa been guddoomiye. Aniga markii xerada CID la ii keenay, taliyaha ii yimaaday, sidii wax kugu og yihiin baarahana waa joogaa, waa la iga qoray.
Okay, walaalkay, su-aasheeda ugu dambaysa mudane guddoomiye waa soo koobayaa, waa dheereeyey. Su-aasheeda ugu dambaysa ama labada su-aalood ugu dambeeya waxa weeye, markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday,
Garawa ah.
intaasoo dhan miyaadan qaadan dareen ah haddii aadanba adigu gubin inaad intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaagii baa jooga, ma joogaan ehelka gabadha, ehelka ma joogaane. Intaad suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u geli weyday, u dhehi weyday war khatar anigu ma gubina saanaa dhacday, oo aad qayb uga qaadan weyday gargaarka loo fidinayo?
Aniga xaaskayga inaan gubin waa sheegay, waayo seedigayaa soo wacay. Waxaan u soo wacay waxay tahay nin aan ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn, gurigeyga iigu imaan jira wahay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, ma og tahay islaan uur leh inaanay nin guursan karin ilaa ay dhasho? Ha iyo maya?
Taas niyaddeeda ma soo gelinba, waayo haddii soo geli lahayd dhibkaa ma dhaceen.
Su-aashaasaan ku weydiiya, haa iyo maya kaga jawaab.
Allahu aclam, ma uga jawaabi kari taas.
Ma og tahay in islaan uur 2 bilooda leh ilaa ay ka dhasho aan nin kale guursan karin?
Cilmigaas ma lahayn ustaad.
Islaanta aad qabtay, Allahu naxariistee Luul.
Waa ka jawaabay, su-aal kale weydii.
Guddoomiye, waa ka gudbayaa. Su-aasha ugu dambaysaana weydiinaya guddoomiye, maxkamadda iyadoo raalli ah. Waxaa ii sheegtaa islaantaada Allah marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Ha, waa lahayd dabcan.
Arda qur-aan ma dhigi jirtay?
Taas nolosheeda hore warka ma hayo aniga, laakiin intaan guursada ayadoo qur-aan dhigeeda ma arkin, ayadoo shaqaysanayda unbaa soo guursa.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay?
Ya.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga.
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sayid Cali, maxkamadda ayaa waxaa ku weydiin doonta dhowr su-aal. Muran kama jira in dibka iyo sababtiisa adigaa lahayd, sidaa hadda maxkamadda ka hor sheegtay, oo qol aad gubtay, kadibna dhacdada ay sidaa u malaynaysa si ka duwan ay noqotay sidaa maxkamadda hadda ka hor sheegtay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah, qolka aad gubtay maxaa alaab ugu yaallay?
Qolkaas waxaa yaala guddoomiye sariir, joodari, armaaja taale.
Sariir, joodari, armaajo.
Haa.
Okay, armaajadan maxay tahay?
Waa armaajo oo midda irdeeda xirmaaya ma aha, midda wax la saasaarta ah.
Armaajada alaabta jiifka may kamid tahay mise kamid ma?
Waa adiga waa ka mid tahay. Armaajo hore u taalay oo aan suuqa geeyey soo bedelay ahayd. Marka waa armaajooyinka kuwana waa la xiraa, dharkaa la gashtaa, kuwana ay lama xiro, waxaa la saasaara.
Okay, may sharaxaaddaas ma rabo. Armaajada aad sheegtay inay qolka taalay ma alaabta jiifkay kamid ahayd mise kamid maahayn?
Alaabta jiifkii ka mideeda soo gada.
Marka sariir iyo joodar iyo armaajo ayaa yaallay.
Haa.
Ujeedka aad u gubtay joodari iyo sariir iyo armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anuu hagar baxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaa.
Wixii maya Sayid Cali, anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo, waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aadan waddada dheereed aadan ku laaban.
Haa. Sax. Haye.
Waxaad sheegtay in xanaaq uu ku galay oo dhacdada hadda kasoo sheekeynayso, dhinacyo su-aalo kaa weydiinayeen oo dadkuna dhegeysanayeen, inaad dib ugu laabato ma rabo. Waxaan rabaa, waxaad tiri in alaabteeda gubtaan rabaa, saasaad dhahay soo ma?
Haa. Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubataa rabta marka adiga?
Haa, alaabteyda inaan gubaba rabo.
Okay, guriga maxaa yiiloo kale?
Guriga kolley aqal iyo jiifkaas fadhigaas waa yaalay, waxyaabo kolley lama tiri karo waayo.
Maya, si kalan aan ku weydiina.
Haye.
Guriga fadhi ma yaallaa?
Haa.
Qol gaaroo fadhiyaa yaal soo ma?
Haa.
Qol fadhiyaa jira. Okay, qol jiifana waa jiraa soo ma?
Waa sax.
Adaa soo geda soo ma jiifka ee fadhiga?
Haa.
Luul, markaad qolkan sariirta iyo joodariga iyo armaajadu taallo aad dibka kusoo qabanaysa, xaggee joogto?
Ayad way Ayad way maqneed.
Qolkee joogta qolka?
Markaan kan gubay kadib qolka jiifka inaan gubo rabo ayadoo ku jirtaan ugu tegey qolka jiifka. Markaasa waxaan idhi, Luuley, ani qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna waa gubaa, wixii kaa yaal kala bax.
Waa mahadsantahay. Halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada mar kale. Waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka marka hore ka bilowday.
Haa.
Qolkaas waxaa yili sariir, joodari iyo armaajo.
Waa sax.
Xaggee joogta Luul marka dibkan aad qolka ku qabanaysa?
Kolley qolka kuma jira, laakiin qolka jiifkay ku jirta, waayo markaan kan kasoo tegay qolka jiifka ayadoo ku jirtaan ugu imaaday, guddoomiye.
In habeen habeenada ka mid ay ku yeertay marxuumaddu. Habeenkaas meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
3 saac ilaa 4 saac, laakiin bacdilmaqrib ay soo wacday.
Bacd almaqrib ay kusoo wacday, laakiin 3 saac ilaa 4 saac. Okay. Sihaam, ma u tagtay marka marxuumadda habeenka?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karo markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan igu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka kusoo aadeen saa maxkamadda u sheegtay?
Yep. Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax. Ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeedaa usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waaye, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysa Sihaam, waa inay baxdaa.
Yaa baxaya buu yidhi?
Sihaam waa inay baxdaa, guriga ma joogayso.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay. So waxay ku murmeen way joogaysaa iyo ma joogayso, waqti dambe waaye.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garabkaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
So buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada maku soo raacday marka mise waa kaa hartay?
May ii soo raacin, gurigay ku hartay.
Okay. Habka gacanqaadka, habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah, sida uu u dhacay macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay. Nooc cadowtinimo ah miyaa ka muuqatay? Ma wuxuu ah maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaas dhex maray Allah u naxariistay Luul iyo Sayid Cali, kadibna gacanka hadalka isu bedelay, kadibna adigu aad guriga habeenka kaga tagtay. Maxkamadda hal mar ugu celi.
Aad u caraysnaa. Soo marka boorsadu soo tuuray, ani marka waa baqay, waxaa ku dhahay waa baxaya. Ayada marka way la murantay, ayagaa is hadal qaaday. Marka isaga zaa'id u caraysnaa, si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeya camal.
Sayid Cali markuu imanayey ma qol buu ka soo baxay, ma banaanku ka yimi, ma arkaysay meeshuu ka yimi? Maxkamadda u sharax.
Qolkiisu ka soo baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo koobaya.
Sihaam, waxaa su-aalo ku weydiinaya qareenka difaaca eedeysanaha. Marka su-aalo gudban, xagga ujeeso, xagga ujeeso.
Sihaam, waxaad sheegtay in lagu yiri guriga kuma sheegi kari, arrin baan rabaa inaan kula wadaago, soo maaha?
Haa.
Guriga markaasi carruurta ayaa ku sugneed, soo maaha?
Haa.
Waxaad sheegtay Siid Cali inuu gadaal ka yimid, sax?
Haa.
Guriga inay kuugu sheegi weyso adiga iyo ayada mar haddaad tihiin inay dhibaato haysato, maxaad u malayn kartaa?
Su-aal toos weydii, maxaa u malayn kartaa su-aal?
Soo guriga kuguma sheegi karin hadalka ay bannaanka kuugu sheegtay?
May, because asaa ku jiray guriga.
Asaga ayaa ku jiray guriga miya?
Haa, qolkiisuu ku jiray.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Ya.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Haa.
Wax sariir ah ama qol ah oo adiga kuu diyaarsanaay markaad imaatid in aad seexatid ma jirin, soo ma ah? Bacdamaa guriga uu yahay guri family oo caruur, oday iyo xaaskiisa ay wada degan yihiin, haddana maxkamadda horteeda aad ka sheegtay in aad guriga seexan jirtay, ma jirin qol iyo sariir adiga kuu gaar ah ee aad seexan jirtay, soo ma ah?
Guriga si dheeliya muu seexan jirin. Teeda kale aniga ilmaha eedadooda ahay, ilmaha caawin jiray.
Su-aashayda waxaa waaye meel
Ma jirin ay ku dhahay abukaate.
Ya.
Ma jirin qol ii diyaarsanoo meesha aan seexdo.
Maxkamadda la wadaag meesha aad guriga ka seexan jirtay.
Gabadha eedada u ahaa qolkeedaa seexan jiray.
Ya.
Gabadha eedada waa qolkeeda seexan jiray.
Qolka gabadha eedada ah u tahay waxaa yaalay, sida ay sheegtay, sariir, armaajo, miis iyo kursi, soo maaha? Ya?
Haa.
Marka sariir gaara adiga aad seexanaysay ma jirin, sax?
Sariirta gabadha ku seexday, ayadana dhulkay seexatay. Teeda kale hal habeenoo kaliya seexdeen.
Adiga sariirtaad ku seexanaysay, gabadhana dhulkay seexatay. Markii ay ku tiri khataraan ku suganahay ama khatar ayaan Sid Cali aan ka baqaa, marka ay ku tiri, cid aad la wadaagtay arrintaas ayada ah ma jirin, soo ma ah?
May.
Sheegista adiga ay kuu sheegtay ma waxay ahayd in Siid Cali aada la hadashid?
May.
Mar haddii aadan la wadaagin cidna, hay-adihii amnigana aadan la wadaagin inay khatari ku sugan tahay, Siid Calina aadan u sheegin, muxuu ahaa micnaha adiga lagugu sheegi kara ee aada wax kaga bedeli kartid dhibka jiro?
Waxba kama bedeli karayn, laakiin ani ayada way ii dhaweyd oo way ii sheegtay keliya inay waxaas jiraan.
Meeqa saacaad bannaanka joogteen?
Intaa wada hadlaynay 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac camal ay ahayd.
3 saac iyo bar ilaa 4 saac, nus saac. Nus saac waxay kuu sheegaysay inay khatar ku sugan tahay, soo maaha?
Haa, banaankaa ku wada hadlay.
Markii Siid Cali, sida aad sheegtay ee aad tiri gurigou soo galay, waa uu yimid, markaas asaga ah maxaa keenay Siid Cali inuu adiga ku dhaho waa inay baxdaa?
Wax guriga ilmaha ka socda ma arki karuu yidhi.
Adiga iyo Siid Cali wax xurgufa maa idinka dhexaysay?
May.
Carruurta haweenkaas gurigay ku sugnaayeen, soo ma ah?
Haa.
Maalintaa jimcada ah oo habeenkaas adiga aad la kulmaysid, ma habeen jimco soo galaya mise waa habeen sabti soo galaya?
Habeen sabti soo galay.
Okay. Maalintaa ayada ah oo jimcaha ah adiga xaggee ku sugnayd?
Gurigeen.
Ma kuu sheegtay meesha ayada ay jirtay maalintaas?
May.
Ma maqashay in maalintaas Siid Cali iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen guriga sodogiisa?
Haa, taas waa maqlay.
Ma jirtaa wax nabar ah ama korkeeda wax ku yaallo ay ku tustay?
May.
Cid kale ay la wadaagtay dhibka adiga ay kuu sheegtay ma jirin, soo maaha?
Ma ogi taas.
Kuma ayan sheegin waxaan arrintan u sheegay qof kale, kuma ayan dhihin, soo maaha?
May. May, may.
Kuma ayan dhihin. Arrinta sababtay in dhibka uu ka dhaco guriga jimcaha ku xigto waxaad u aragtay in ay arrintaas tahay, soo maaha? Arrinta sababtay dhibta, ilaan markhaatiyaa tahay maxkamadda, waxaa la tilmaamay in guri uu gubtay. Arrinta sababtay in uu gurigaa gubto waa inta aad sheegaysid oo ahayd in khatar uu yahay.
Abukaat, su-aashaas guriga inuu gubto ka marakaci maysa gabadha, waxay ka marakacaysaa dhacdadii loo sheegay ee ay u sheegtay gabadha sida xeerlaaliyuhu ku dooday. Marka waxaad wax ka weydiisaa wixii ay la kulantay markii gabadha ay u timiday ilaa guriga intay ku sugnaayeen, weydii.
Jimcihii ku xigay adiga guriga ma aadan imaan, soo ma ah?
May.
Ma joogin xilliga dabka uu dhacayay, soo ma aha?
May.
Ma joogin xilliga buuqa uu jiray, soo ma aha? Buuqu wax taleefana ay kula hadashay oo ay ku soo wacday ma jirin, soo ma aha?
Habeenkii bacdilmaqribka isla hadal.
Dhibka markuu dhacayay wax taleefana ay kuu soo dirtay oo ay kula wadaagtay ma jirin, soo ma aha?
May, wax dhiba maysan ii sheegin, laakiin caadi iskula hadal.
Habeenkaas caadiya iskula hadasheen. Waxaad u aragtay marka in wax problema uusan jirin habeenkaas, soo ma aha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aala inaan ku weydiiyo oo ah, adiga waxaa markhaati ka tahay khilaaf ka horreeyey dhacdada dhacday, soo maaha?
Haa.
Waxa dhacdada dhacday oo walaasheen Allahu naxariisto Luul ay ku dhimatay, wax aad ka og tahay ma jira, soo maaha?
May.
Waa mahadsantahay.
Hoolka dhowr jeeran aan u sheegay cid hadli karta ma jirto. Ciddii hadasho hoolka maxkamaddu way ka saaraysaa, kuma jiraayo. Markaa ku talagal markaa hadlayso inaad bannaanka aadi doonto. Hay xalaale. Su-aashaas ha noqoto su-aal furfurida oo qareenka uu weydiiyey.
Waxay daba socotaa su-aasha uu weydiiyey qareenka uu dameeyey. Waxa uu sheegay waxa maxkamadda horteeda u timi oo keliya khilaaf sow maaha? Haabay ku jawaabtay. Waxa ay kuu sheegtay khilaaf keliya miyaa, mise waa laba dhacdo oo aad ka markhaanti kacday, midna guriga ay ka dhacday, midna ay bannaanka ugu sheegtay?
Wax yar isku, wax yar isku. Anaan ba hadlinay, isku.
Guddoomiye, si kale aan u weydiinay.
Ku cel- su-aasha Su-aashaadu afgelis waaye, bukate xeer laaliye, afgeliska dhaaf. Su-aasha uu weydiiyey ee ah waxa aad ka marag furayso khilaaf ka horreeya dhacdadii soo maaha?
Guddoomiye, waa mahadsantahay.
Intaas haddaad si kale u weydiino furfuraysa adiga waa, laakiin afgeliska dhaaf.
Waaya, maxkamaddu waa mahadsan. Sihaam, waxaa qareenka ugu jawaabtay inaad ka marakacayso oo keliya khilaaf, wax kale ma jiraan oo aad maxkamadda u sheegtay hadda?
Ani markii banaanka igula hadashay iyo markaa guriga usoo laabanay wax ka baxsan ma jiraan.
Guriga markaa kusoo laabateen maxaa ka dhacay guriga?
Gacan qaadaa ka dhacay muran kadib.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ay, waa fasaxanta.
Inaad xafiis ma taqaanaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka?
Xafiiska xeera.
Xeeraalinta ma taqaanaa?
Xafiiska kugu imaana.
Aada iyo aad. Yaa kuu yeeray maxkamadda horteeda ku keenay?
Maxkamadda waxaa igu yeeray marka hore goobjoogaha. Horta dhibka markuu dhacay banaankaa jooga, aniga gaari ayaa watay.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad tahay marag oo aad arkaysay dhacdo ka dhacday meesh meel aad joogtay. Dhacdada maxkamadda u sharax bal, dhacdadaasi maxay ku saabsan tahay?
Dhacdadaas waxay ku saabsan tahay gabadha la gubay iyo yarkii gubay.
Gabadha la gubay iyo cidda gubtay, cidda gubtay iyo gabadha la gubay. Okay, xaggee joogta adigu markaas fal ku dhacayay?
Waxaa joogay guriga oo falka ka dhacay, guriga kasoo horjeeda iridiisa baabuur yaala.
Gaaraa ku yaalay. Adi maxaa ka shaqaysaa?
Caasi.
Caasiyaa ka shaqaysaa. Maxaad aragtay marka markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay waxaa arkay Sida Cali oo caag shanlaha oo shaambo ku jiro oo cadka 5 litarka oo cadka oo faaruq ah ayuu guriga kala soo baxay.
Xagguu aaday marka?
Dhanka laamiga.
Dhanka laamigu aaday. Kadib maxaa xigay?
Isigoo haddana shanlihii oo wato oo bisiin cagaar oo ugu jiraan oo isoo agmaray.
Inuu basiin ahaa iyo inuu nafto ahaa iyo inuu gaas ahaa ma kala taqaan adigu?
Kalarka bisiinka iyo kalarka kale oo naftada waa la kala yaqaanaa.
Kalarkiisa baad arkaysa miya?
Ha, laakiin meesha aan ku arkayo waxay ahayd isbitaal Alxisaan oo boorkiisa oo laamiga iftiin ahayd.
Okay.
Cirbad yar hadday kaa dhacdo waa arkay.
Cusbitaalka Al-Ixsaan leerarkiisa Maxkamadda
Leerarka ku xiran guriga oo gabadha oo ku gubanaysa labada dhinac isbitaalaa ka saaran, meesha dhan wada iftiin ahayd.
Cusbitaalladaasi iftiinkooda badan. Okay, haddii aad aragtay Sayid Cali oo baxay, xagga laamiga aaday, baasiin soo qaatay, gurigiisa galay, maxaa kugu xigay? Maxaad aragtay intaa kadib?
Maya, aniga waxaa arkay int markuu guriga oo kasoo baxayay, guriga kasoo horjeeda ayaa baabuurka noo yaalay. Markuu soo baxayana ishiisa iyo isheeda waa isqabatay, isiga oo aniga soo fiirinaya dhankeena oo baabuurka soo fiirinayo iyo aniga oo qof la hadlaayo ayaa ishiisa iyo isheeda waa isku dhaceen, waa is aragnay.
Okay, marka aad aragtay
Kadibna dhanka laamiga.
Dareenkiisu see u ekaa? Ma qof caadi u ahaa mise qof dareen kale leh oo yacni cabsi cabsi ka muuqato? Maxkamadda u sharax.
Maya, marka hore aas arkaynin qof oo macnaha cabsi ka muuqata maysan ahayn.
Markii dambena?
Markii dambe oo guriga caaga la galay kadib, isagoo gacanta ka guban oo maro baati oo sito oo argagaxsan oo gacanta ku duduubayo oo haddana dhanka u dhaqaaqay garaashka, baabuurkan wuxuu yaalay garaashka iridiisa.
Geerashka iridiisa. Okay, cabaarkaas marka waxaad aragtay inuu Sayid uu baxay, gaarigiisii aaday. Adiga meesha miyaa ka tagtay mise waa sii joogtay?
Aniga waa ka tagay marka meesha.
Xaggee tagtay?
Xaafadeydaas kaaga yaada.
Gabadha ma soo baxday markaa tagtay mise gabadhoo aan soo bixin miyaa tagtay mise gabadha markii lasoo saaray? Maxkamadda u sharax.
Gabadha markii lasoo saaray oo mooto la saaray kadib.
Kadib.
Aa ka tagay.
Gabadha sharax bal, see xaaladda gabadhu see ahayd?
Gabadha horta jismigeeda halaha tinta waxay dib ka gaara, laakiin intaa kale qore baaba ahayd.
Baaba ay ahayd. Qiiq ma ka baxayay mise kama baxayn?
Qiiq waa ka baxaya, laakiin aniga ma koreystaagin gabadha, baabuurkii masan ka degin.
Okay, adiga marka waxaa ka marakacaysaa inaad aragtay isagoo caag 5 litir ah wata, baasiin kusoo qaatay, guriga galay, isagoo fiigsan oo gacanta tirinaya uu soo galay, baxay, gabadhii lasoo saaray. Intaasaa ka marakacaysa, soo ma?
Ah.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa ku weydiinaya su-aalo qareenka difaaca eedeysanaa, su-aalaha gudbanowna ku weydiin doonaa, marka adna waa uga jawaabi doontaa, abukaat.
Waa mahadsan, Cabdifataax.
Insha Allah. Ah.
Xaafadda aad degan tahay iyo xaafadda dhibka uu ka dhacay intay isu jiraan?
Waxay isku jiraan lootada shanaad aa deganaa laamiga oo u jirta.
Lootada shanaad ee laamiga.
Dhibkana wuxuu ka dhacay booska saddexaad oo laamiga.
Maya, lootada shanaad ee laamiga, ma laamiga dhinaca kale aad ka jirtaa?
Maya, dhinaca waxaa ka jiraa Macalnuur, ayakana waxay ka jiraan dhinaca Suuq Bocle.
Laba dhinacaad kala tihiin.
Laba dhinacaa kala jirnaa.
Okay, waxaad sheegtay in aad habeenkaa meesha joogtay. Ma sheegi kartaa maalinta, bisha iyo sanadka?
Waxay ahayd maalin Jimco ah oo habeen Sabti soo galaysa, bisha koowaad 26-keeda.
Bisha koowaad 26-keeda. Okay, wax aqoona ma u lahayd?
Maya, aqoon oo Labada dhinac gabadha aabeeda oo aqoon u leeyahay bis, oo deegaan ahaan ah u aqaano.
Labada dhinac. Gabadha aabbaheedaa taqaanaa?
Oo deegaan ahaan leh bis oo kore, xataa hebel marka hore isma dhihi jirin oo saas dhexga oo isdhexgalis ma jirin.
Ma gaarsiisay dhibkaasi inuu dhacay gabadha aabbaheed?
Maya, habeenkiisa ma arkin.
Ma la wadaagin?
Habeenkaas isma arkin.
Taleefon ma haysataa?
Telefon.
Ma isticmaashaa?
Haa. Haa.
Ma la wadaagtay?
Markaas aqoon oo guud oo naga dhexayso wax la wadaaga ma jirin.
Waxaad sheegtay in uu gaari kuu yaalay meesha dhibka uu ka dhacay agteeda. Gaarigaasi yaa kula saarnay?
Gaariga yar kale ayla saarnay.
Magaciis?
Siciid.
Saciidaa kula saarnay. Saciid gaariga miyuu, Saciid gaariga kaalama shaqeeyo, soo maaha?
Siciid may, gaarigaa ka wada shaqeyna, hal gaari.
Waxaad aragtay dhib dhacay.
Qof dhib oo ku dhacay, gubatay, bannaanka timid, soo maaha?
Haa.
Gaariga aawadid noociisa?
Caasi.
Caasi waaye, soo maaha?
Haa.
Gaarigaadu waa gaari kira ah, soo maaha?
Oo kiro sidee?
Waa kiraysaa, waa macnaha waa la koraa rakaab.
BL ah oo Ummadda looga shaqeeya BL waay.
BL. Waa Ummaddaa loogu shaqeeyaa. Waxaa tilmaamtay in aad ka tagtay, soo maaha, goobtii?
Haa.
Sow jaanis kuma ahayn habeenkaasi in aad qofkan qaadid, isbitaal geysid, gurmad adoo u fidinaayo, dhaqaalena ka helaayo?
Maya, taas intaas aniga macnaha ma isla soo gaarin. Islaan diriska guriga soo horjeedo mooto ee leedahay oo wiilkeeda wada oo isla goobta markaas oo joogay ayaa qaaday.
Waxaa tilmaamtay in aad tiri gaarigaygaa meesha ku baakin garaysnaay. Gaari kale oo meesha yaallay ma jiray?
Gaari kale oo caasi horteeda uu yaalay, laakiin wax yaraa isku jirna.
Gaariga kaleoo caasiga ah iyo adiga goobta dhacdada ay ka dhacday keebaa xigay?
Anaa xigay.
Adaa xigtay. Habeenkaas miyaa si accident ah meesha aad u timid, mase habeen kastaad dhigataa meesha?
Meesha habeen walbaa dhigtaa, waa goob oo shaqadeyda ah.
Boosteejo baabuurta laga rara ma aha, soo ma aha?
Boosteejee leedahay.
Maya, goobta aad taagan tahay boosteejo baabuurta laga rara soo ma aha?
Maya, boosteejo way leedahay, laakiin guryaha oo xaafadda deriska baabuurta waa hor dhiganaa intaa tookada sugeyna.
Baabuurkaada meeshuu yaalla xaafaday ahayd, sax?
Ah.
Okay, waxaad noo sheegtay in indhahaada iyo indhihiisa ay isku dhaceen.
Sax.
Seed ku ogaatay indhahaada iyo indhihiisa inay isku dhaceen?
Waxaa ku ogaaday aniga oo isagoo soo fiirinaya iyo yaanoo sii jeestay, ishiisa iyo isheeda isku dhaceen, saacaddan aada isku arkeen.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu eber ahaa. Yaa kuu sheegay inuu caagga eber ahaa?
Waxaa ii sheegay indhahayga ii sheegay.
Ya?
Indhahayga.
Indhahaadaa kuu sheegay?
Indhahaygaa ka arkay, waayo goob iftiin oo taagnaa meesha aawada joognayna iftiin ahayd.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu ku jiray shidaal.
Maya, basiin oo cagaar ah.
Caagga inuu ku jiray waxaa tilmaamtay baasiin.
Basiin cagaar ah.
Markii lagu shubaayey baasiinka cagaarka ah adiga ma aadan joogin, soo ma aha?
Maya.
Okay. Caagga aad aragtay wuxuu ahaa caag shaambo.
Caag oo 5 litarka oo shaambada laga isticmaalo laga dhamaysto.
Sideed ku ogaatay caag shaambo loogu talagalay in baasiin lagu shubay, mar haddii aad tiri ma aanan joogin kaalinka shidaalka markii lagu shubaayay? Sidee ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday basiinka kalarkiisa ayaa aqoonsaday, waayo aniga beriya naftada iyo basiinka waa kala aqaanaa.
Maya, fiiri, okay. Inay
Shay horta mid hal su'aala ku weydiiye, hal su'aal.
Ani mi weydiinaysa?
Haye.
Adiga la su'aalaha ku Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay ma ogeyn adiga, soo maaha?
Haye. Ya.
Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay adigu ma aadan ogeyn, soo maaha?
Oo ninkan oo gubaya.
Oo ninkaan rabo inuu guri gubo adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Gubo. Maya.
Waadna ogaatay inuu wato shidaal.
Ha.
Caaggana eberow ahaa.
Marka hore aan arkaya oo eberaa, marka dambena basiino soo ku sita ayaan arkay.
Wax xog ah inta aad aragtay cid aad la wadaagtay oo hay-adaha amniga markii laga reebo aqoonta aabbaha, hay-adaha amniga ee aad la wadaagtay ma jirin, soo maaha?
Horta laamaha amniga, ciidanka booliiska ugu horeeyay ma is arkin, ma kusoo gaarin falka horta midaan ku sheegay.
Su-aasheeda waxaa waaye, waa la wadaagay iyo lama wadaagin?
Waa la wadaagay, waxaa la wadaagay qaybta CID aa la wadaagay.
Qaybta CID aa la wadaagtay. Cidda aad la wadaagtay wax ma kaa qoreen?
Haa.
Goormay ahayd taariikhda?
Taariikhdaas ma xasuusta, laakiin CID aa iga qortay.
Ciddii wax kaa qortay ma taqaanaa?
Maalinkaasaa ugu horeysa aa arkay, laakiin hadda haddaa arkin aqoonsadaa laga yaabaa.
Adiga waa baxday saad hadda sheegaysid, xoogaad qaaday, CID daa keentay, wax contact telephone?
Maya, aniga CID lugteeda kuma tagin.
CID sida aad ku tagtay maxkamadda la wadaag.
CID ayada baaraysa guriga oo goobta oo wax ka dhacay imaatay, bulshadana ay wareysanayso ayaa ka hadlay.
Adi goobta waa ka tagtay habeenkii, soo ma aha?
Habeenkii maahan, maalinkeeda kale.
Maalinteeda kalead CID la wadaagtay oo goobta joogta miya?
Haa.
Waxyaabihii lagaa qoray maxaad ka xasuusataa? Hal iyo labo.
Abukaat, su'aal kale weydii. Wixii laga qorayna waa la soo gudbiyey, adigana waa lagula wadaagee. Su'aal weydii dhacdada ku saabsan. Meeshaan waxaa laga hadlaa qofaa dhintay, dibaa meel ka kacay, qofaa la gubay, eedda xafiiska xildhibaanta saas waaye. Maraguna wuxuu u taagan yahay aniga ma arag meesha wax ka dhacayeen, laakiin dhacdada guudo ka warbixina. Marka waqti ha ku luminin su'aalo aan macno lahaynin oon maxkamaddana macno u taraynin, kiiskan aan xiriir badan la lahayn. Su'aalaha kugu muhiimsan ee la xiriira kiiska ee muhiimka ku weydii.
Mar haddii aad tahay marag maxkamadda hor joogo, su-aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, CID da maalin markaad leedahay waxay noogu timid goobtii, waxbaan u sheegay, telefon number oo lagu siiyena aynan jirin.
Oo Yaasiina lambarka.
Qofka wax kaa qoray telefonkiisa ma haysid, soo maaha?
Ninkaani wax igu qoray?
Ah.
Maya.
Okay, qofka wax kaa qoray telefonkaada ma kaa qaatay?
Lambarkayga haa, wuu qoray.
Dib ma kuu soo wacay?
Oo CID?
Ah.
Haa, hal mar oo soo wacay, waa laguu baahan yahay oo yidhi, maalinkaas waa shaqeynaya.
Sheeg maalintaas, noo sheeg.
Bisha sagaalaad, bisha hadda lasoo dhaafay.
Bishii sagaalaad.
Bisha hadda lagu jiraa dhiwe 9-ka, taariikhda 9-ka.
Bishaan.
Oo maanta ay ahayd 16-ka.
Taariikhdeeda.
26-da maanta ay tahay.
Ma imaan kari ee waa shaqaynayaa baa tiri, soo maaha?
Haa.
Waa iska kaa dhaafiyey, soo maaha? Dib dambe kuuma soo wicin?
Haa. Maya.
Wax su'aalo ma qabtiin oo kale?
Waa mahadsantahay. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay
Su'aalo cusub weydiiya abukaat. Su'aalihii hore maaha, su'aalo cusub hadday jiraan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markhaatiyaa tahay, dhacdada guriga gudihiisa wax ka dhacayay adiga ma arkin, soo maha?
Maya.
Waxaad sheegtay inaad Sayid Cali oo caagsita aad aragtay, kadibna aad aragtay asoo sii baxayo. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, gabadhana aad aragtay xilliga dambe, ilmaha yararka oo guriga joogay adiga ma aragtay?
Ilmaha?
Ha.
Haa.
Wax ilmaha gubowa oo ku yaalo iyo cunug gubanaya iyo maaragtay?
Maya, ma sii fiirin ilmaha.
Ilmaha qofka meesha ka soo saaray oo goobtii dabku ka kacay ka soo saaray adiga ma taqaanaa?
Yarka oo garaash mid wiil joogo iyo wiil kaloo mootoole.
Xilliga aad aragtay Sayid Cali oo sii baxayo, wax shaki ah oo meesha uu ka yimid in wax ka jiraan ah oo aad ku baraarugto ama aad ka shakisa ma jirin, soo maa?
Markii dambe oo gacanta soo ku guban oo soo baxaya aa fiirshe qaabkiisa, nin gubanoona ahay, laakiin isla markaas ilbarqsi igu dhaafay.
Asaga qaabkiisa maahan. Marka asaga uu ku dhaafay, wax problem oo area ka jira, dab qiic iyo ur iyo wax aad dareenta ma jirin, soo maa?
Ha. Isla markaas ma dareemin.
Kadib ayaa waxaan dambe aa aragta, soo maha?
Haa.
Waa mahadsanta.
Cabdifataax, maxkamadda ayaa dhowr su'aal ku weydiinaysa. Geerishka la sheegay in gaariga Cabdifataax gaariga Sayid Cali yiilay xaguu ku yaallaa?
Garaashka wuxuu ku yaalaa laba jidlaha geeska oo isla lootada.
Ya.
Isla jidka oo waxa ka dhacay laba jidlaha geeska u yaalaa, macnaha garaashka laba jidlo waaye, boos oo laba jidle waaye.
Haye.
Oraco dhacoon u jeedaa.
Meesha adiga gaariga ku yaalay, guriga gubtay iyo geerishka meel u dhexaysa ma ku yaallaa gaariga adiga?
Maya, gaariga wuxuu ii yaalay guriga oo gubanayo, guriga kasoo horjeeday iridiisa.
Haye, geerishkuna xaguu ku yaallaa?
Garaashkana wuxuu ku yaalaa saddex boos camalaa noo xigta. Maya, afar guriyaa noo xigta, afar guri.
Macna qofka guriga Okay, qofka guriga ka soo baxa markuu geerishka u socdo adoo ku soo maraa miya?
Maya. Qofka sida hadda ani adiga iskugu aadanahan Ayaa guriga dhibka oo ka dhacay iskugu aadaneen.
Haye, geerishkuna xagguu ku yaal? Tilmaam dhinac kale ka tilmaam.
Garaashkana dhinacaan uga xigaa.
Okay, qofka guriga ka soo baxa marka adi muu ku soo maraa mase intuu aadi karaa?
Maya, dhinacaanoo maray horteyda.
Okay, marka aad arkaysa waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo guban oo gacan ka guban oo baati wata, soo saas ma lihin?
Mara baati oo Ah.
Mara baati wata. Markaas ma lugeynayo?
Waligoynaya markaas ah.
Xagguu u socda markaas?
Markuu oo gacanta ka gubneed moo dhanka garaashka u aaday.
Ha. Garaashka u socdo.
Ah.
Garaashka markuu gaariga ka soo qaatay kadib ma aragto?
Maya, gaarigiisa laakiin waxaa ujeeday dhinaca gaariga markuu sii aadayo, gaarigiisa intaan miiska inta ii jira markuu u jiray aniga waa indhahayga waa kasii jeedsaday. Kadibna gaariga jidkayga sooma marina, jidka ka dambe oo ka baxay, guriga hortiisa ma marin.
Okay, waxaa soo dhacdaa markay dhacayaan oo gacantan uu ka guban yahay oo geerishka uu tegayo gaariga ka soo qaadanayo, adigu waa ilaalinaysa ma ilaalinaysa?
Maya, ninkan aniga gurigiisa oo kasoo baxaayo oo gacanta ku guban shakiga oo macnaha maskaxdeyda ma kasii qaadan. Macnaha ninkan koraa ka arki jiray guriga inuu degan yahay, dhowr mar soo baxayo waa arkay. Marka tugun igama galin.
Okay. Waa sax. Guriga gubta ma tagta adiga?
Ya?
Guriga gubtay ma tagta?
Guriga?
Ha.
Oo gudaha?
Guriga gubta ma tagta?
Guriga gubtimo banaankiisaa uu joogaa ku dheh.
Ma tagtay, ma tagta guriga?
Oo gudaha calaashaan aa u galaa.
Bilowga hore waxaad sheegtay inaad gaarigaaga saareed aadna ka degin markii xeerlaalihii su-aalaha ku weydiinayo.
Sax.
Guriga gubtay ma tagta adigu mase ma tegin?
Ma tagin.
Xaggee joogta marka? Gaarigaa kama dhex bixin miya?
Aniga gaarigayga ma ka degin. Markii oo waxaan degay hal maraan degay, markii gabadha lasoo baxshay ilmaha guriga soo horjeedaa la geeyey, gabadha kor ma sii kor istaagay, laakiin gaarigaa kasoo degay dhulkaa imaaday, waa fiirshay gabadhana macnaha markaas.
Waa fahmay. Marka dabku oo meesha ka kacay gaarigaaga meesha muu yaalla?
Gaarigayga meesha yaalay.
Marka gurigaan gubanaya ma tegin adiga?
Guriga si xoog leh muu guban dabka. Horta guriga gubashada isku darin. Dab xoog leh maysan, dab oo macnaha qolka ku ekaa maana guriga dhan oo wada qabsada ma ahayn.
Ma tegin marka adiga guriga?
Guriga ma gudaha muu galan ani.
Xaggee tagta marka? Meeshaa tagta waa xaggee?
Jidka laba dhex oo guriga iyo baabuurkayga intuu dhexaysa istaagani muu dhaafin.